بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب معرفة علامات الإعراب. باب معرفة علامات الإعراب. للرفع أربع علامات: الضمة والواو والألف والنون. فأما الضمة فتكون علامة للرفع في أربعة مواضع: في الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. Baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabka calaamadihiisa barashadooda baabkii looga hadlayay. Baabu macrifati calaamaati alicraab, halka ugu dambeysa laga soo bilaaba la fasirayo icraabta calaamadaheeda, icraabka calaamadihiisa barashadooda baabkii looga hadlayay. Icraabkaa soo barannay ee ahaa muxuu ahaa? Tagyiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Isbedel kelimadaha akhirkooda ku dhaca, sababta keentayna ay tahay cawaamisha horay isku khilaafaysa, ama lafdi ahaada ama taqdiir, ayaa waxa uu usoo qaybsamay afar: rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jasmun. Afartaas u qaybsamaya, soo maha? Qaybahaas maxaa lagu kala garanaya? Yah, maalan casharkeenni koowaad oo kale, kelimadda meequu qaybiyey? Kalaamka meequu qaybiyey? Saddex: ismun wa ficlun wa xarfun. Markaasu wuxuu raaciyey maxaa lagu kala garanaya. Markaa rabti inaa ogaatay kelimaddan inay ismi tahay, maxaa ku garanaysa? Taasi inay ficil tahay, maxaa ku garanaysa? Tan kale inay xaraf tahay, maxaa ku garanaysa? Yani maxaa lagu kala garanaya? Soo saas maahay? Ismiga meeqa calaamad uu sheegay? Afar. Xarafkana meeq? Ficilkana meequu sheegay? Xarafkana meequu sheegay? Hal calaamadoo calaamad la-aana. Sidoo kale markuu icraab tacriifiyey oo u qaybiyey afar: rafcun, nasbun, khafdun. Markuu icraab tacriifiyey meequu qaybiyey? Afar. Maxay yihiin? Rafcun, nasbun iyo khafdun. Ayuu wuxuu rabaa hadda inuu sheego maxaa lagu kala garanaya. Yani maxaa ku garanaysaa kelimadani inay rafcisan tahay, nasbisan tahay, ama khafdisan tahay, ama jasmisan tahay? Yani hadda waa maxay? Waa wixii aad ku garanaysay, calaamadii aad ku garanaysay rafcada, iyo taa ku garanaysay nasbada, iyo taa ku garanaysay khafdada, iyo taa ku garanaysay jasmada. Baabkan marka isaga ah waxaa la yidhaahdaa baabu macrifati calaamaati alicraab. Meel fog ha aadin. Icraabkii hadda ahaa, hadda aad soo casharkii hore ku baratay, rafcun, nasbun, khafdun, jasmun, calaamada uu leeyahay buu ka hadlayaa. Muxuu ka hadlayaa? Icraabku calaamada uu leeyahay. Icraabku hee calaamada uu leeyahay ka hadlaya. Waa yahay. Si kale haddaan kuugu dhigo, baabkan baabu macrifati calaamaati alicraab wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood. Iska ogow, iga dambeeyow ogow. Wuxuu ka hadlayaa baabkaani icraabku, wuxuu ka hadlayaa laba arrimood baabkaani. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa laba arrimood. Iga dambeeyo ogow, dhagoolow arag, indhoolow maqal. Laba arrimood buu ka hadlaya. Kow, arrinka koowaad waxaa weeye icraabka calaamadihiisa oo 14 calaamadood ah. Markii laysku daro mid kasta calaamadda uu leeyahay. Icraabka calaamadihiisa oo meeqa ah? 14. Iyo halka ay degaan.
Oo 8 boos ah. Muxuu ka hadlayaa? Icraabka calaamadihiisa oo ah 14 iyo halka ay degaan oo ah 8 boos ayuu ka hadlaya. Muxuu ka hadlayaa? Calaamadaha icraabka oo meeqa ah? 14, halkay degaan oo 8 boos ah. Waayo icraabku muxuu ahaa? Rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. 14-ka calaamadood rafcadu 4 bay ku leedahay, nasbaduna 5 bay ku leedahay, isu gey 9. Khafdaduna 3 bay ku leedahay, ku dar. Jasmaduna 2 leedahay, ku dar. 14-ka calaamadood. Calaamadaha 14-ka icraabku rafcun, nasbun, khafdun, jasmun buu ahay. See u kale leeyihiin? Rafcadu meeqay leedahay? Nasbaduna meeqay leedahay? Isu gee 9. Khafdadu waxay leedahay 3, ku dar 12. Jasmadu waxay leedahay 2, ku dar 24. Diricyaatihi waa yahay. Meeqa boos buu degaa rafcadu? Iyo 8 boos bay degaan. Calaamadahani meeqay degaan? 8. Baabkan marka intaasu kaga hadlaya calaamadaha icraabku 14 iyo meelahay degaano 8. Khulaasadiisu intaa wey. Kadib wixii hoose waa in hoos loo galo oo mid kasta meel lagu xiro oo weeye. Laakiin baab macrifata calaamaat alicraab saaka haddii lagu weydiiyo waad garanaysa. Maxaa looga hadlaya haddii lagu yidhaahdo? Laba arrimood: calaamadaha icraabka 14 iyo meelahay degaano 8 ah. Wantaha almawduuc. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamadihiisa barashadooda ayuu baab yahay. Lirafci, rafca waxay ku leedahay calaamadahaas, rafca waxaa u sugan arbacu calaamaatin, 4 calaamadood. Addamatu godaal, walwaawu waaw, walalifu alif, wannuunu nuun. Ya rafca waxay leedahay 4 calaamadood: addamatu walwaawu walalifu wannuun. Naxwadu xifdi bay u baahantay inaa wixii kale xifdidid, waayo waa qaybin. Sideedaba naxwadu waa qaybin iyo qeexid, qaybin iyo qeexid, qaybin iyo qeexid. Marka qaybtana waa inaad haysaa, qeexdana waa inaad haysaa. Hadda rafcun maxaa la yidhaahdaa? Qeexiddaan ku horeyn waa addamatu wamaa naaba canha. Daa ku soo mar soo maha, godaal iyo godaal wixii ka naa'iba. Alrafcu waa addamatu wamaa naaba canha, waa godaal iyo godaal wixii ka naa'iba. Meeqa calaamadood buu leeyahy? 4 calaamadood buu leeyahy. Addamatu oo godaal, alwaawu walalifu wannuun, yacni hal xaraka iyo 3 xaraf. Waa meeqa? Hal xaraka iyo 3 xaraf. Addamatu waa xarako, alwaawu waa xaraf, alalifu waa xaraf, annuunu xaraf. Afarta calaamadood buu leeyahay. Rafcun meeqa calaamadood buu leeyahay? 4. Addamatu walwaawu walalifu wannuun, afartaasuu leeyahay. Rafcu meeqa calaamadood buu leeyahay? 4. Addamatu walwaawu walalifu wannuun. Rafcun waa maxay? Addamatu wamaa naaba canha. Meeqa calaamuu leeyahay? 4. Addamatu walwaawu walalifu wannuun. Intaa ma haysaa? Waayahay. Calaamadahaani waa labo. Aniga ku yiri nax waa iska qaybin, qaybe qaybtaa unbaa ku jiraysa, waa 2 iyo waa 3 iyo waa 4 iyo aa lagu jiraya weligood iyo Allah iyo in la tiriyo heblaaye heblaaye heblaaye. Marka calaamadahan afartahay waa meeqa? Waa labo qaybood. Qayb kale waa qayb kale. Awal 4 baan u qaybinay calaamadihii: addamatu walwaawu walalifu wannuun. Haddana waa qayb kale, waa laba qaybood, asal iyo naa'ib. Calaamadaha rafcadu waa meeqa qaybood? Calaamad asal ah iyo calaamad naa'ib ah. Damada ayaa asal ah, waawda iyo alifta iyo nuuntuna waa naa'ib. Marka maanta waxaa baranaysaa rafcun waa adamatu wamaa naaba canha. Maxaa ka naa'ib noqda damada? 3: alwaawu, Walalifu wannuun. Warkaa ma haysaa? Waka intaa wey. Qaala lirafci waxaa u sugan arbacu calaamaatin: addamatu oo asal ah, walwaawu walalifu wannuun oo naa'ib ah. Qaala faama adamatu, damada, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad bay lirafci rafca u noqotaa, fii arbacati mawaadica, afar boos: fi lismi almufrad wa jamci taksiir wa jamci almu'anath saalim walficli almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Damadu asal bay ahayd, soo maha? Baabkan haddii la joogo iyadaa umulbaab ah, baabka iyadaa ka hooyaa, iyadaa ka asala. Alum luqadda carabiga waa alasl, asalka wey. Marka iyadaa umulbaab ah, asalkii iyada ah. Damadan markaa asalka ahay afar boos bay degtaa, afar meelood baa lagu qoraa oo calaamad rafca ay noqotaa. Kow, alism almufrad; labo, jamcu taksiir; saddex, jamcu lmu'anath saalim; afar, alficlu almudaaric aladi lam yattasil biakhiri shay. Meeqo boos bay degtaa? Afar: alism almufrad wa jamcu taksiir wa jamcu lmu'anath saalim walficl almudaaric aladi lam yattasil biakhiri shay. Afar boos bay degtaa. Booska koobaad waa alism almufrad, ismi keligiis, hal qof ku tusay, sida zaydun, muxamadun, bakrun, camrun, hindun, dacdun. Tusaalihiis: jaaa zaydun ama qaama zaydun. Qaama zaydun, u fiirso, hawsha hadday bilaabanaysaa iyo icraabku, laakiin waxaa bilaabanaya icraab kabis ah, waa la iskabinaya, hal dhibic baa afka laysugu shubaya, berri labaa laga dhigaya, saa dambe saddex, ilaa ay dhammaystiranto. Marka qaama zaydun, booska koobaad oo dama ay degto oo calaamad rafca ay noqoto waa hal boos. Booska koobaad ee calaamad yani ay damadu degto, calaamad rafca noqoto, waa alism almufrad, sida qaama zaydun. Qaamada xagga idhig, waa gaari doonaaye. Zaydun waxaad odhanaysaa markaad icraabaysa, zaydun marfuuc, waa la rafciyaa odhanaysa. Zaydun maxaa odhanaysaa? Zaydun waa marfuuc, waa la rafciyaa odhanaysa, cidna adoon kala tashan. Qaama zaydun maxaa odhanaysaa? Zaydun marfuuc. Wa calaamatu rafcihi, maxaan ku garatay inuu rafcisan yahay? Wa calaamatu rafcihi, calaamadda i tustay inuu rafcisan yahay, addamatu waa godaalka mee aldaahiratu ka muuqata fii aakhirihi, gadaal. Miyaad u jeed mise indhaha isku haysataa? Zaydun soo gadaal kama muuqdo. Wa qaama muxamadun, muxamadun maxaa odhanaysa? Marfuucun. Wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi, halkaasay ka muxamadun wataa. Wa kharajat hindun, hindaa baxday. Hindu maxaa odhanaysa markaa icraabaysa? Marfuuc. Wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. War ma garata booska koowaad ay degto? Wakaa aan kuugu imaado. Booska labaad waxa weeye jamcu taksiir. Jamcu taksiir booska labaad waa maxay? Jamcu taksiir waa wax badan buu ku tusayaa, sida haadihi masaajidu. Haadihi masaajidu, tani waa masaajid. Wa haaulaa'i rijaalun, kuwaanina waa rag. Maxaa odhanaysaa marka masaajidu markaa icraabaysa? Masaajidu marfuuc wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Maxaa dame loogu rafciyey? Liannahu jamcu taksiir. Jamcu taksiirna damaa lagu rafciya. Wa haaulaai rijaalun, kuwan waa rag. Maxaa odhanaysaa? Rijaalun marfuuc wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Booskii labaad ma iga haysaa? Waayahay. Booska saddexaad waxaa weeye jamcu lmu'anath assaalim. Jamcu lmu'anath assaalim, se qaamat ilhindaatu.
Wa aflaxat almuslimaatu, qaamat alhindaat, alhindaatu jamcu lmu'anas saalim weliga alif iyo taa baa u dambaysa. Almuslimaat, almu'minaat, alqaanitaat, altaa'ibaat, maxaa la yidhaha kaa? Jamcu lmu'anas saalim. Markaa rafcinaysa damo ku rafci, maxaa odhanaysaa? Alhindaatu marfuucun wacalaamatu rafcihi aldamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Kulli isku sibad, isku meel baa ka bilaabanaysa, magaca u kala bedelaysa. Intaa keliya adigu hal mar waxaa xifdidaa marfuucun wa calaamatu rafci addamatu aldaahiratu cala aakhirihi. Waxay ku kala duwan yihiin intaa marka waa isaga mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Magaca, liannahu ismu mufrad, inaad garatid nooca uu yahay, nooca, liannahu ismu mufrad, liannahu jamcu taksiir, liannahu jamcu mu'anath saalim. Sirtaan kuu dhiibayaa moogta sirta, yani meesha ay sirtu ku jidho, sirtu intaa wey magaca un adigu kala garo. Yaa waa qof adoo u abtirinaya nin afar caruura dhalay oo kale, waa ina hebel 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 ee Maxamed ahaa baad odhanaysaa markaa kadib. Soma waa intaa un. Marka waa ina hebel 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 markaad tiraahdid, oo haddee ilmo hebel waa badan yihiin, kee weeye? Waa afara, kee weeye? Waa ismu mufrada odhanaysa, ama waa jamcu taksiir, ama waa jamcu mu'anath saalim, ama waa maxay? Alficl almudaaric aladi lam yattasil biakhiri shay. Waayo booska afraad waa alficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay. Waa ficil mudaarica oo aan aakhirkiisa waxba lala xiriirin, sida yadribu, ya'kulu, yashrabu, yadhabu. Yadhabu wuu tegayaa, yadribu wuu garaacayaa, ya'kulu wuu cunayaa, yashrabu wuu cabaya. Ficilkaas mudaarica marka la rafcinayo damaasna lagu rafciya. Maxaa la odhanayaa? Yadribu marfuucun wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi. Halkaa markaa maraysa, liannahu ficlu mudaaricun, alficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay, ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhiri shay, waa ficil mudaaric lam yattasil biaakhiri shay. Warku waa intaa marka. Warku waa maxay? Waa kaa. Rafcun waxay leedahay afar calaamadood: addamatu waa asal, alwaawu waalalifu wannuun waa naa'ib. Damada asalka afar boos bay degtaa: alismu mufrad wa jamcu taksiir wa jamcu saalim walficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay. Qaala wa ama alwaawu, waawda waa calaamadii labaad, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan lirafci fii mowdicayni, calaamad rafcay noqotaa laba boos, fii jamci almudakari asaalimi wa fi lasmaa'i alkhamsati, wahiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maalin. Wahiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maalin. Waay, waa calaamadii labaad ee calaamaadka rafcada, waa waaw oo waa calaamad naa'ib oo damay ka naa'ib noqotaa, laba boos bayna degtaa. Ugu celiya, waa calaamadii labaad, waa waaw, waa calaamad naa'iba, damay naa'ib ka tahay, laba boos bay degtaa ee damo ka naa'ib noqotaa. Meeqa boos bay degtaa? Labo. Kow, jamculmudakar saalim. Labo, asmaa lkhamsa. Meeqa boos bay degtaa? Labo. Jamculmudakar saalim iyo asmaa lkhamsa. Jamculmudakar saalim markaa waa maxay tusaalihiisu? Mithla qowlihi tacaala: wajaaa almucadiruuna min alacraab. Wajaaa almucadiruuna min alacraab. Almucadiruuna, almucadiruuna, almucadiruuna. Markaad icraabaysid, wowda laguu sheegayo waa wowda nuunka ka horeysa. Almucadiruun soo wow kuma jiro. Almuslimuuna, almu'minuuna, nuunta wowda ka horeysa wey. Marka markaa icraabaysa waxaa odhanaysaa: almucadiruuna marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw. War baa soo kordhay, niyaabatan can adammati baa odhanaysa, damay naa'ib ka tahay. Maxaa odhanaysaa? Niyaabatan can adammati, niyaabatan can adammati.
Liannahu jamcu lmudakar asaalim. Almucadiruuna marfuuc wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu jamcu lmudakar asaalim. Waqaama almuslimuun, almuslimuuna marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adamati liannahu jamcu lmudakar asaalim. Almu'minuuna maxaa odhanaysa? Almu'minuuna maxaa idinku dhacay? Almu'minuuna marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw. Idinku waa iyo amaamusantihiin, miidna fahmin. Saa un baa iisoo eegeysaan. Aniga arday soo hor fadhiyaa ima eego, waa inuu ila socdaayo, ila hadlaayo, ila wadaayo, ii jiibiyaayo, ku soco yidhaahdaayo. Ya haddii kale waxaan moodayaa inuusan waxaan ka hadlayaba usan fahansaneyn ama cajalad gashtay. Ya marka earphoneka macnawiga ha gashanin, earphone macnawi ah, yani aan la arkaynin, muqadar ah ha gashanin, ee kayguna ha kugu socdo, faleeba aan tayda ahayn iyaanay kugu socon. Waa yahay. Almu'minuuna maxaa odhanaysaa? Marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idamati liannahu jamcu mudakar. Saasaa idinka rabaa. Waa yahay. Booska labaad ay degto waa alasmaa alkhamsa, waa asmaa shana, waa magacyo shana. Shan, shan soo mataqaanaa? Shan midda afar ka sarraysa, lixna ka hooseysa, shan, shan soo maa? Shan calaamado shan, magacyo shana dhe, calaamado maaha, waa magacyo shana. Markaasuu kuu tiri abuuka, aabbaha kii ku dhalay, abuuka, akhuuka, walaalkaa kula dhashay, xamuuki, gabar weeye, kaafka u hoos dhiga, xamuuki dumaashiga, ninkaas gabadha qaba, ninka gabadha qaba walaalkii iyo in adeerkii iyo adeerkii iyo xam baa la yidhahdaa. Muxuu noqonaya kuwaas? Maxay yihiin? Dumaashi soo maa? Dumaashi xam weeye. Marka wafuuka, afkaaga, midka kugu yaalla afka, waduu maalin, nin xoola leh, duu bimacnaa saaxib wey, duu maalin xoola leh, duu cilmin cilmi leh, duu jamaalin qurux leh. Shantaa wey. Shantaa ismi markaa rafcinaysa wow ku rafci, wowdaa ku jirtoo kaafka ka horeysa, abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin, wowgaa wey. Markaa icraabaysa waxaa odhanaysaa abuuka marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idamati liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Qoro intaa yarta, sadar sadar weeye, waa sadar sadar. Haddaa inta meel ku qorto xifdidi, xataa qofkii xataa aan weligii maqal meel buu inta ku qorto buu xifdin karaa, ku celcelin karaa, inta ku celceli, ku celceliyo ilaa ay maskaxdiisa ku sawiranto, oo markuu abuuka arkaba uu kula boodo yira marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu min alasmaa alkhamsati. Wa akhuuka marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu min alasmaa alkhamsa. Waxamuuki marfuuc wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu min alasmaa alkhamsa. Wafuuka marfuuc wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu min alasmaa alkhamsa. Waduu maalina waa la mid. Teeri maanta anu wax isku midaan ku celcelina. Waa gartay. Labadaa boos bay waawdu degtaa. Kan koowaad keebuu ahaa? Saxane. Keebuu ahaa kan koowaad? Cabdi weli ka qabo jamculmudakar saalim. Kan labaadna keeba weeye? Alasmaa alkhamsa. Waayahay. Qaala wa ama alwaawu fatakunu waxay noqotaa calaamatan lirafci fi mawdacayn, fi jamci lmudakar asaalim wa fi lasmaa'i alkhamsati, wahiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maali. Qaala wa ama alalifu fatakunu waxay noqotaa calaamatan lirafci fi tathniyati alasmaa'i khaasa. Aliftii buu u dhacay, waa calaamadii saddexaad oo ay rafcadu leedahay, waana calaamadii labaad isla markaa oo dama ka naa'iba. Ila calaamadii koowaad oo dama ka naa'iba wow bay ahayd, calaamadda labaad oo dama ka naa'iba waa maxay? Alif. Hal boos bay degtaa, warkaba kugumay badin iyo nuuqnuuqda, hal boos bes bay kugu degtaaba. Asmaada laba labada ah muthana la yidhahda, almuthana, tathniyat alasmaa muthana baa la yidhahda. Zaydaani, camaraani, cumraani, hindaani, bakraani, faatimataani, canzataani, laba laba ceesaamood bay noqonaysa mogta. Ya jamalaani laba rati, ximaaraani laba dameer.
Kitaabaani laba kitaab, qalamaani laba qalin. Ismi kastoo labaa markaa rafcinaysa alif ku rafci, hortaadana u dhaqaaq. Markaa icraabaysa marka maxaa odhanaysa? Zaydaani. Waxaa odhanaysaa zaydaani marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif. Maxaa ku garatay inuu marfuuc yahay? Miska odhanaysaa wey, ilaa rag baa is haysaan moogta iyo dumar haddaa doontide, soo ma waxaa lagu weydiin hadda marfuuc ma iska odhanaysa? Maxaa ku garatay inuu marfuuc? Waa inaad sheegtaa wixii. Zaydaani baa la yahay icraabsaata marfuuc ma muslim. Maxaa ku garatay marfuuc? Wa calaamatu rafci, calaamadan ku gartay inuu marfuuc yahay, sumadda aan ku gartay waa maxay? Alalif niyaabatan can adama, damay ka naa'ib tahay aliftu, asal ma ah, liannahu waa maxay? Muthana. Muthanana alif baa lagu rafciya. Ibnu Ajrum baa ii sheegay baa odhanaysa. Ibnulajrum sheikhan kitaabka qoray, ina Ajrum baa ii sheegay. Qaala wa ama alalifu, aliftu, fatakunu waxay noqonaysaa calaamatan lirafci fi tathniyati alasmaa'i khaasa. Halkaasay degtaa asmaada laba labada. Jaaa almuxamadaani, almuxamadaani marfuucu wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu muthana. Wakharaja albakraani, albakraani marfuucu wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu muthana. Waa yahay. Wa ama nuunu, nuuntu, fatakunu waxay noqotaa calaamatan lirafci fi lficli lmudaaric, ficil mudaaric ida itasala bihi, markuu la xiriiro, damiiru tahniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anathati almukhaataba. Waa nuuntiyo, waa calaamadii afaraadoo rafcada, waa calaamadii ugu dambeysay, waa calaamadii saddexaadoo dama ka naa'ib noqota. Ya ogaaladaas waa inaa haysaa. Waa nuuno, waa calaamadii afaraadoo rafca leedahay, waa calaamadii ugu dambeysay, calaamad ka dambaysoo rafca ay leedahay male oo saaka kuu dhiman. Waa calaamadii hee afaraad, waana calaamadii ugu dambeysay. Nuuntu hal boos bay degtaa. Ficil mudaaric oo lala xiriiriyey damiir laba ku tusa, yani ficilku inuu laba ka soo fulay ku tusayo, sida yadribaani wa tadribaani. Yadribaani labadooda way garaacayaan, tadribaani labadiinnan waa garaacaysaan. Ama waxaa lala xiriiriyey damiiruljamci, damiir rag badan ku tusaya, yadribuuna way garaacayaan iyagii, wa tadribuuna idinkuna waa garaacaysaa. Iyo damiirulmu'anathati almukhaataba, haweenaydii lala hadlayey, gabadhii lala hadlayey damiirkeedii, sida tadribiina waad garaacaysaa yaa Hindu, wa tashrabiina yaa Dacdu, Dacdoy waad cabbaysaa, yaa wa ta'kuliina yaa Axado, Axado iyo soo magacyo dumar maaha, iyo Isniina iyo Axad bay dhalataa laga yaaba, iyo Isniin iyo. Waa yahay. Kaaba waxaa la yidhaahdaa alficl almudaaric ida itasala bihi damiiru tathniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anathati almukhaataba. Waxaan kugu khulaasaynayaa wuxuu leeyahay magacaadan ka habaabin oo xataa indhaha haddaa isku qabsataa u tegi kadhid. Magaca waxaa la yidhaahdaa alafcaal alkhamsa. Maxaa la yidhaahdaa mawdacan booskan magici? Alafcaal alkhamsa. Magaca labaad buu leeyahy alamhila alkhamsa, tusaalayaashii shanta ahaa ama ficiladii shanta ahaa. Waa isku mid kaa rabtidheh, walaa mushaaxata fi listilaax. Wixii lagu heshiiyo ceeb ma keenaan, lagumana diriro. Maxaa la yidhaahdaa? Alafcaal alkhamsa ama alamhila alkhamsa. Waayo nuuntu hal boos bay degtaa oo calaamad rafca noqotaa. Waa booskee? Alafcaal alkhamsa ama alamhila alkhamsa. Haddii lagu weydiiyo saaka alamhila alkhamsa maxay yihiin, maxay yihiin alamhila alkhamsa? Waxaa odhanaysaa waa siduu musanifku u sheegay, waa ficil mudaaric oo lala xiriiriya damiir laba ku tusaya ama damiir rag badan ku tusaya ama yaa ulmu'anathata mukhaataba lala xiriiriyo. Alafcaal alkhamsa waa maxay? Waa ficil mudaaric oo lala xiriiriyey damiir laba ku tusaya ama rag badan ku tusaya Ama gabar lala hadlayey, yaa ulmukhaataba kaawi afcaal khamsa. Marka afcaal khamsa bes bay degtaa. Maxaad odhanaysaa marka tadribaani icraabaysa? Waxaad odhanaysaa tadribaani marfuuc wa calaamatu rafcihi annuun niyaabatan can adama liannahu min alamhilati alkhamsa. Yadribuuna marfuuc wa calaamatu rafcihi annuun niyaabatan can adamati liannahu min alafcaal alkhamsa. Intaa ma iga haysaa? Waay. Qaala wa ama annuunu fatakunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad bay lirafci rafcahu noqotaa fi lficli almudaarici, ficil mudaaric, idaa goortii itasala bihi lala xiriiriyo damiira tahniyatin, damiiru tahniyatin uu la xiriiro, aw damiiru jamcin lala xiriiriyo, uu la xiriiro damiir rag badan ku tusaa waa waaw, aw damiiru lmu'anathati almukhaatabati, haweenaydii lala hadlayey damiirkeedii waa ya. Intaa ma garata? Waaya. Casharkeennu intaasuu noqonayaa, laakiin waxaan kugu darayaa dhowr tambiih, saddex tambiih oo gaagaaban. Tambiiha koobaad waxa weeye, baabka meeqa shay baa looga hadlayey? Laba shay. Shayga koobaad muxuu ahaa? Calaamadaha icraabka ay meequu ahaa? 14. Shayga labaadna wuxuu ahaa mawaadicdii degaana sideeda. Waayo, tambiiha koowaad waxa weeye mawaadicdii sideedda ahayd sideeddaba waa qaadan. Mawaadicdii, tambiiha koowaad waa maxay? Mawaadicdii sideedda ahayd sideeddaba waa qaadan, casharkan ku qaadan, hal iyagoon ka dhimanay. Iga tirso, damadu afar boos bay degaysa: alism almufrad wa jamcu taksiir wa jamcu lmuannas saalim walficl almudaaric aladi lam tasil biakhir shay. Soo afar ma? Iyadaaba afar la baxdayba. Waxa weeye nabar nin weyn bay ku dhufatay, waxay kala bar bay la baxday. Maxaaba harayba? Afar baa haray, soo maa? Wowdii baa laba qaadatay, kala bar bay qaadatay. Iyaduna maxay qaadatay? Jamcu lmudakar saalim iyo asmaa alkhamsa. Aliftii baa kusoo xigsatay iyadoo dhu leh, halbay dhifsatay tathniyad muthani, soo maa? Maxaa ku xigsaday? Nuun. Maxay qaadatay? Hal bay qaadatay afcaal khamsa. Sideeddii baa lagu kala kacay. Meeshii waxba kuma jira, maxeeradii waa maranta, sideeddii waa haysataa. Tambiiha koowaad waa maxay? Ilaa wixii isagoo hortaada ku yaalaad marmarka qaarkood waxaad u baahataa in lagu tuso, moogta. Warmeeye, warmeeye, waa kan. Hadda qaar baa laga yaabaa inay sideeddii sugayaan. Ha iga suginina, igama sugtaan, ha igu hadlaynina, waa haysataan. Alism المفرد وجمع التكسير وجمع السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخر شيء وجمع المذكر السالم والأسماء الخمسة والمثنى والأفعال الخمسة. Sideedda waa iga haysataa, laan babax. Tambiiha labaad, sideedan boos aad u jeedid labay u qaybsamaan. Sideedda boos waa meeqa? Waa labo, waa ficil iyo ismi. Lama taraxo dee, waxa la icraaba waa labada. Awal baan horey kugu soo sheegay, waa hore haddaa halmaantay. Ficil iyo ismi is baa la icraabaa baan ku iri. Xarf icraab shaqa kuma le baan ku iri. Ha isku icraabe alla hadduu alla yahay, waa la is abhinaya. Waaya, labay u qaybsamaan, ismi iyo ficil. Afcaashu waa laba keliya, afcaashu waa laba keliya, waad ba aragtay. Alficl almudaaric aladi lam yattasil biakhiri shay iyo alafcaal alkhamsa. Alficl almudaaric aladi lam yattasil biakhiri shay iyo afcaal alkhamsa. Alficl almudaaric aladi lam yattasil biakhiri shay iyo afcaal alkhamsa. Lixda kalena waa asmaa. Lixda soo hadhayna waa asmaa: alism almufrad wa jamcu taksiir.